Maayarka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, ayaa maanta hogaaminayay ololahan baaxadda leh ee ay dowladda hoose ee Boorama ku banaynaysay waddo halbowle ah oo ku taalla xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama. Howlgalkan oo ay goobjoog ka ahaayeen injineerada dowladda hoose, dadka xaafadda iyo daneeyayaasha jidadka ayaa waxaa qorshuhu yahay in bannayn kadib laga dhigo waddo laami ah, sida ay sheegeen injineerada dowladda hoose ee degmada Boorama.
Maanta waxaan bilownay jidka Festenley Road, jidkaas oo ah kilomitir iyo 100, inaan muddo bila sida time framekan isla qorsheynay aan ku dhammaystirno xilli roobaadka ka hor. Wuxuu yeelan doonaa jidkani saddex irish cross oo biyuhu ka tallaabaan oo mid aad u ballaaran yahay. Jidkani wuxuu isku xidhayaa suuqa iyo jarka, marka waa jid aad u muhiima. Waxaan ku wacyigelinaya bulshada inay shirkadda la shaqeeyaan.
Waxaan ballan qaadaynaa annagoo ah Alfadli Construction Company in qaabkii iyo strategic plankii ay waddadani lahayd, hadday noqoto Irish bridgeska yaryar ama waddada tayadeediiba, waxaan u taagannahay mar walba inaannu waddooyinka qaabkii ugu habboonaa ay dowladda iyo dadweynuhu ku qancayeen aanu u dhisno.
Dadka xaafadda oo iyaguna ka mahad celiyey dadaalka ay dowladda hoose hayso ayaa yidhi:
Waan ku taageersannahay xaafadda wadda in waddadaa la sameeyo. Aad baan ugu han weynayn. Annagaa maayarka mar walba u tegayno lahay waddada naga hagaaji. Waddada waa waddada ugu dheer marka la eego ilaa halkay ka dhacayso. Waa waddo muhiima oo bartanka magaalada maraysa.
Duqa magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wadanna waxay ka mid tahay waddooyinka sanadkan aynu ugu tala galnay inaynu laami ka dhigno. Waxaynu ugu bishaaraynaynaa bulshada maadaama waddadaasi ay tahay waddo qiimo leh, maantana shaqadii bilaabantay, waana waddo isku xidhi doonta Silimooga ilaa iyo haddii Ilaahay idhaahdo Jarka. Waa waddo kilomitir iyo 100 mitira. Bulshada waxaynu rajaynaynaa dee maadaama waddooyinkii laga shaqaynayo oo horumar laga shaqaynayo, dhibaatooyinka ugu badan waxa weeyaan waddooyinka xidhan. Waddooyinkii baa maanta la bannaynaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana in ciidda la dhigo, intaan roobka ka horraysana si ay ugu dhammaato. Waxaanu ku wacyigelinaynaa in qof kasta oo ama suuli ka qotay ama jiingad ay uga dhisan tahay uu waddada banneeyo oo ay ka qayb qaataan sidii waddada loo bannayn lahaa. Dee waxaa lagu dhisayaana waa cashuurtii ummadda laga qaaday. Waxaynu ku hawlannahay sidii ay magaaladu horumar fara badan oo xagga jidadkaa u samayn lahayd. Markaas waxaan u baahannahay in dadkuna ay qaybtooda ka qaataan. Dadka waddadaa deggan oo dhan waxay noqonaysaa waddo u soo kordhay, guryahaa qiimo yeelanaya, isku socodkii baa fududaanaya, ganacsi baa ka soo kordhaya. Marka waxaan ku bogaadinaynaa inay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Dhammaan injineerada iyo shirkadda Alfadli ee qandaraaska shirkaddan ku guulaysatayna waxaynu ku amraynaa in sida ugu dhaqso badan ay u dhammeeyaan waddada.
Maxamed Nuur Muuse, baahinta dowladda, magaalada Boorama.